Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax oo ay weheliyaan guddida gurmadka abaarahee gobolka Hawd iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle ayaa hay-adda waddaniga Asal kala wareegay deeq lacageed oo dhan $3,200 oo ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan gurmadka biyodhaaminta abaaraha ee deegaanada gobolka Hawd. Waxaana ugu horrayn deeqdaasi faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha hay-adda waddaniga ee Asal Maxamuud Yuusuf Cali iyo madaxa mashaariicda hay-adda Asal Yaxye Maxamuud Ubaxle.
Hay-adda waddaniga ee Asal waxay ka shaqaysaa 21 goobood oo ka mid ah gobolka Hawd. Goobahan aynu maanta amba ay abaartu saamaysana waxay ka mid tahay amba ka mid yihiin goobaha ay hay-adda waddaniga Asal ka shaqayso. Waxaynu si toosa ugu wareejin doonaa waxay hay-adda waddaniga ah ee Asal ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato ka jawaabista baaqii heer qaran iyo heer gobolba, annagoo barasaabka si toosa ugu wareejin doonaa waxaan ugu talagalno adduun dhan $3,200 baanu maanta ku wareejin doonaa. Hay-ad ahaan hay-adda Asal baa ugu talagashay 3,200 oo dollar. Waxaa lagaga qayb qaadan doonaa arrimaha samata bixinta dhanka biyaha.
Asal ahaan waanu garanaynaa gobolkii Hawd sideed magaalo ugu daran aanu isleenahay waa kuwa ugu darnaa, ugu qalabka yaraa ama ugu barkadaha yaraa ayaanu soo doornaan islahayn, bal dee wixii kale ee gobolku soo helana waa halkeeda, laakiinse idinku bal inaad u calaamadisaan. Sideed tuulaan calaamadinay oo bariyo galbeedba leh intii ugu biyaha yarayd. Waanu hubnaayo intaas ma aha inta qudha bilaa biyaha. Asalna waa urur dee ka shaqeeya gobolkii dadkiisii xusuusan. Marka waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaah nagu simay inaanu ka qayb noqono dadkaygii annagoo caawinayna. Lacagtan meesha ku caawinayna mashruuc maaha aan meel ka soo qaadnay, waa hanti laga soo jaray dhiiggii Asal waan doonayna dee dadkaygana ka muuqato.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddida gurmadka abaarahee gobolka Hawd iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle, waxayna u mahadnaqeen hay-adda waddaniga ee Asal.
Insha Allah, yani sidaa Asal maanta ay yeeshay ha lagu daydo. Dadka qurbajoogga ah ee naa gaari karaynin ayaan la sii hadlaynaa. Waxaan leenahay walaaladiin abaartaasaa ku dhacday, waa ooman yihiin. Insha Allah, insha Allah, waxaanu idinka filaynaa inaad si dhaqsaa uga soo jawaabtaan idinkuna, insha Allah.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa, Ilaah baa mahadleh, hay-adda Asal aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Insha Allahu tacaala lacagta ay bixiyeenna meeshii ay ka soo saareen Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadalla mahadnaqa ka jeediyey badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, waxaanu mas-uuliyiinta hay-adda waddaniga Asal uga mahadnaqay deeqdaasi lacageed ee ay kaga qayb qaateen gurmadka biyodhaaminta ee lagu samata bixinayo bulshada abaaraysan ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd.
Maanta halkan kala wareegaynaa hay-adda waddaniga ee Asal adduun dhan $3,200. Waxaan halkan uga mahad celinayaa hay-adda waddaniga ee Asal. Waa hay-ad waddaniya, gobolka ahaana 21 tuulo ka shaqaysa. Waa hay-ad run ahaantii mar kasti oo ay gobolka joogta wadaninimo muujisa. Waxaan leenahay adduunkan maanta ay bixisayna ay ugu deeqday walaalaheeda tabaalaysan ee abaartu saamaysay, biyo la'aan iyo baadla'aantu adduunka ay ugu talagaleen. Waxaan leenahay jasaaka Allah khayr, halkii aad ka soo saarteen Allaha inigu bedelo wax ka khayr badan insha Allah. Aniga oo guddida ku kormeeri doono iyo guddiduba, insha Allah waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idhaah halkii aad ugu tala gasheen inay gaadhi doonto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo.
Maxamed Jiciirow Axmed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.